Innaa ilaahi wainaa raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsa ka waraabiya. Waxaa maanta asqiran magaalada Burco loogu sameeyey lix qof uu ku jiro wariye Sharmaake Cismaan oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Allah u naxariistay 60 qof oo ka mid ahaa toddoba qof oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay jidka u dhexeeya degmada Qoyta iyo tuulada Karasharka. Waxaana ka soo qayb galay aaskan maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco iyo dadweyne aad tiro badan iyo bahda saxaafadda. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka ay ka baxeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa marxuumiinta toddobada ah ee saddexda hablood iyo afarta inana ee suxufiyiinta ku jirto, ee ardaydii jaamacadda ku jirto, ee ku dhintay shilka baabuurta naxdinta leh. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay subxaana watacaala uga rajaynaynaa in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Awood qura intaasaynu leenahay inaynu u weydiino Ilaahay. Xaq bay ahayd, Ilaahay baa xukmay inay toddobadaasi ku wada dhintaan meel.
Raajicuun. Saaxiibkii Sharmaake iyo lixdii qofee la socday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Geeridu wayna horan tahay. Saaxiib qaaliya buu ahaa, saaxiib aan in badan soo wada shaqaynay oo wanaagga ku fiican buu ahaa, saaxiib lagu xasuustay buu ahaa dadnimada iyo xishoodka.
Wainaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa toddobadan marxuum ee toddobadan maanta halkaan aan u joognay aaskooda ee xalaytoo ku geeriyooday shilkii ee ka dhacay Karasharka, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Koodana qaar ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tacsiir la mid ah u diray wariye Sharmaake Cismaan Oday oo ka howlgeli jiray telefishinka SBC.
Haddaan nahay bahda saxaafadda gobolka Togdheer, waxaanu halkan tacsi tiraanya looga diraynaa ehladii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo axsaabtii ay ka geeriyoodeen toddobadaa qof ee maanta halkan aaska qaran loogu samaynayo.
Oo aanu ku walaaltinooday mihnadda saxaafadda Sharmaake. Waxaan ku xasuusan doonaa hadalladiisii ahaa inta badan runta iyo kabadheedhidda aragtiya fog shakhsinimo.
Saxaafadda runtii shakhsi ku dadaal badan buu ahaa. Qofna dee joogi maayo, waa la wada baxaya, waa la wada dhimanaya. Ashhaasta kala duwan ee aaskan ka soo qayb gashay maalinba mid baa bixi doona. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynaynaa heladii iyo qaraabadii, annagoon iska tacsiyadeynaynaa haddaan nahay warbaahinta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Joognaa aaska toddobadii marxuum ee shalay ku dhintay magaalada Burco shilkii gaadhay ee naxdinta iyo argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada. Aniga si gaara buu shilkaasi ii saameeyey. Tiraba afar qof baa ka mid ahaa dadkan oo ka mid yahay weriyahaasi aan isku mihnada ahayn, iyo saddex qof oo kale oo qoyskayga iyo eheladeyda ka mid ahaa ayaa runtii ka mid ahaa dadka ku dhintay shilkaasi baabuur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan aasaynaa asxaab ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ka mid ah saaxiibkay aadka ugu qaaliga ahaa, Sharmarkooday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan tacsi tiraanyala uga diraya dhammaan ummadda ay ka baxeen toddobada qof ee shalay shilku ku dhacay. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa Sharmarke Cismaan Axmed oo ahaa walaalkayga qaaliga ah.
Ilaahay waalidiintoodiina samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa walaal Sharmaarke Cismaan Axmed oo in badan dhowr iyo toban sano aan ku walaaloonay bahda Seerkis Burco. Waxa aan uga tacsiyeynayaa dhammaan Seerkis Somaliland, gaar ahaan Seerkis Burco, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay inuu cawil khayr qaba ugu bedelo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aamiin, aamiin.
Innaa ilaahi wainaa raajicuun. Cabdirsan Koronto, Space Channel, Burco.